Khabaab radia allaahu canhu oo Cumar binu Khadaab la jooga ayaa Cumar lagu yidhi, amiir almu'miniin Cumarow, Bilaal baa soo socda. Bilaal Abubakar Cumar wuxuu ku yidhi bawaabkiisa albaabka taagnaa, Bilaal hadduu yimaado cid kastoo albaabka joogtay iiga soo hormari buu ka yidhi, isaga soo horraysiiyey Bilaal Alxabashi radia allahu canhu. Markaasaa la, yaa Bilaal taqadam taqadam yaa Bilaal, halkaa waxaa jooga saadaatu Quraysh oo Cumar bay sugayaan, oo dadka kolba qayb baa Cumar loo sii daynaya sida loo soo kala horreeyey. Laakiin Bilaal Alxabashi radia allahu canhu Cumar wuxuu amar ku bixiyey cid kastoo albaabka ii taagan hadduu Bilaal yimaada meesha, Bilaal soo hormariya. Waa la soo geliyay Bilaal. Markaasuu sare kacay Cumar bnu Khadaab, wuxuu yihi, sayidkaygii Bilaal baa yimiday, sayidkaygii Bilaal baa yimiday. Khabaab oo halkaa fadhiya baa cadhooday markaa. Khabaabna waa saabiqiintii. Khabaab maalintuu Cumar diinta islaamka soo geli doono, guriga Cumar uu diinta islaamka uu Ilaahay qalbigiisa isagoo ku jira uu ku sharxi doono waa gurigii Faatima bintu Khadaab. Khabaab wuxuu ahaa markaa ninkii xalaqatulbeytka u hayay buu ahaa Cumar walaashii iyo Cumar seedigii. Waa la qariyey markuu Cumar aqalka soo galay, saabiqiintii buu ka mid ahaa. Markaasuu yidhi, Khabaab maxaad la cadhoon buu ka yidhi, majliska aad ag fadhida soo ma arkaysid? Haa, Bilaal unbaa kaaga xaqle, adiga cid kale kaagama xaqle. Wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, dhegeyso buu ku yidhi, Bilaal iyo hebel iyo hebel ragga aad sheegaysoo dhan dhibta aniga diinta ii soo gaadhay yaka uma gaadhin buu ka yidhi, annaga waan qarsanaynaa buu ku yidhi. Ninka hebel hebel aad sheegaysid dad baa ka celinayay buu yidhi, gaalada waa laga celiyey, kaa kale reerkiisaa ka celiyey, ama aniga cidna igama celin buu yidhi. Sidai Quraysh ii gashay eeg buu yidhi, dhabarkayga waa kaas. Dhabarkiibuu ka qaaday khamiiskii, waaba hilibba dhabarku maba laba, dubkii iyo lafihii baa isku dhegayba, dhabar gubtay oo madoobaaday. Markaasuu Cumar naxay, waa maxay? Wuxuu idhi, Quraysh maalintay ogaadeen inaan diinta islaamka Ilaahay i siiyey, intay i xidhxidheen ayay dab ii shideen, dabkii markuu noqday dhamac ayay dharka iga saareen, afarta adin intay qabteen bay igu fadhiisiiyeen oo dhabarkaygii bay ku jiifiyeen. Dabkii iyo dhamacdii dhabarkayga fuuqii ka baxayey ayaa dabkii baktiyey buu ka yidhi. Waan qarsanayay buu yidhi, cidna inaan u sheega ma jeclayne, laakiin hadalkaa aad tidhi aad leedahay meesha Bilaal unbaa kaaga xaqle aad fadhidaa, markaad hadalkaa tidhi baa iga keenay buu yidhi, arag buu yidhi dhibta diinta ii soo gaadhay. Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu maalin kale khaniimadii gaalada markaa laga soo qaaday ayuu u qaybinayay muslimiinta. Markaasuu nin dhallinyaro ah ayaa markaa Cumar bnu Khadaab isa soo kor taagay, gacantaabuu markaa leeyahay, uu gacan go'an yahay. Markaasuu Cumar baa saa u eegay, war adiga maxaa sidaa kuu dhaawacay buu yidhi, gacantaa kaa gooyey. Wuxuu yidhi, qaswadii halkaa berigii halkaa dagaalka aan ku jirnay ayaa gacantu iga go'day buu yidhi, oo dhaawacan uu isoo gaadhay. Markaasuu Cumar lacag buu u tiriyey, 1000 dirham miyaa uu siiyey. Haddana yarkii markaa meeshuu taagan yahay. Markaasuu Cumar binu Khadaab uu arkay haddana isagoo meeshii uu taagan, waa nin gacantana dhinac ka go'an, xaggaana nabur buu ku leeyahay, dakhar oo calaamad buu ku leeyahay. Markaasuu Cumar arkay, haddana 1000 kaluu ugu daray. Haddana Cumar lacagtii buu qaybiyey, haddana ishuu la soo daymoodo weli halkii isagoo taagan buu arkay oo lacagtii hore tirsanaya. Markaasuu 1000 kale haddana ugu daray, haddana uu qaybiyey. Haddana Cumar ninkii buu eego gacan go'an oo naburkii uu ka muuqdo, haddana in kaluu ugu daray, haddana uu qaybiyey. Markaasuu Cumar halkii daymooday, ninkii buu waayey. Markaasuu Cumar ku yidhi, war ninkii halkan taagnaa mee? Waxaa la yidhi, xoolaha aad siisay badideeda kolkuu la yaabay uu kaa xishoodo uu kaa socday baa lagu yidhi. Markaasuu Cumar yidhi, wallaahi hadduu halkaa maanta uu joogi lahaa, mar kastoo ishaydu ay ku dhacda naburka Ilaahay dartii loo gaadhsiiyeyba, xoolaha halkaa ayaa la isaga ku bixin lahaa, ilaa aan dhammaynayo kama hagrarayna isagaa ku bixin lahaa buu ka yidhi. Diinta dadaalkeega qiimo lahaa zamankaas. Qofka diinta dadaalkeega cilaaqa la leh ayaa saxaabada agtooda qiimo lahaa. Qabiilna kumay qiimaynayn dadka ayaku, dhaqaalena kumay qiimaynayn, dhul badan buu leeyahayna kumay qiimaynayn.
Maaliyadda uu haystana qofka kumay qiimaynayn, waxay ku qiimaynayeen qofka maaragtaane cilaaqaadka uu diinta dadaalkeega iyo diinta ula leeyahay. Diin markaa diintaas qof alliya qofkii diintaa nisbadii cilaaqa la yeesha diintu qiime uu yeelay. Marka diintu asaas bay leedahay. Halkay diinteennu ka bilaabantaa? Waxay ka bilaabantaa meesha nebiyadu ay ka bilaabeen. Iimaankay ka bilaabantaa islaamnimadu. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullahi bay ka bilaabantaa. Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. 13 sannadood buu nebigeennu Maka uu joogay, uu saxaabada qulubtooda ka dhaadhicinaya laa ilaaha ila Allah. Ilaahay garta, Ilaahay barta, Ilaahay caabuda, Ilaahay baahidiinna u sheegta, Ilaahay keligii ka baqa, Ilaahay ka amar qaata, Ilaahay adeeca. 13 sano quluubtooda nebigu wuxuu ku dhaqay laa ilaaha ila Allah. Yaa ayuha annaasu quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Laa ilaaha ila Allah dhaxada waad liibaanaysaan. Muniib Alazadi ayaa yidhi, zaman jaahiligii anigoo yar ayaan magaalada Maka aabbahay u soo raacay. Markaasaan arkay buu yidhi Maka, suuqa Maka, nin dadku ay ku soo urureen. Markaasuu aabbahay degta igu qaado, markaasaan eegay, waxaan arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhex taagan oo dadka ku leh, dadow dhahada laa ilaaha ila Allah waad liibaanaysaan. Laa ilaaha ila Allah. Dadka halkaa ku soo ururay nebiga qaar kabtooday nebiga ku tuureen, qaar ciid bay nebiga ku shaydhiyeen, qaar way caayeen, qaar qandhuuf bay ku tufeen. Markaa jaariyad inan yar baa markaa nebiga la socotay, waa Zaynaba radia allaahu canha. Markaasay biyo intay nebiga u keentay ku lahayd, aabba maaragtaanay ciidan iyo qandhuuftan lagugu shaydhiyey wejigaaga maaragtaana iskaga maydh. Markaasuu marada oo ka dhacday inanta yar oo dhuunteedu ay muuqato ayuu marada u saaru ka lahaa, aabba jidhkaaga qari, aabbaha inuu hoos u dhaco ha ka yaabin, may shaqada kuma dulloobayno weeyaan. Xaq baan ummadda ugu yeedhaynaa. Xaqa marka hore la bilaabaya waa qadhaadh, laakiin marka dambe waa macaan weeyaan. Amaa baatilku, marka hore baatilku waa macaan, laakiin marka dambe baatilku waa qadhaadh. Xaqa bilowgiisu waa maxay? Waa qadhaadh, laakiin marka dambe waa macaan. Marka hore waa tacabun zaa'il, marka dambena waa culuwun daa'im. Baatilku laakiin waa bilcaks. Marka hore baatilku waa culuwun zaa'il weeyaan, marka dambena waa tacabun khasaara daa'im weeyaan. Markaasuu nebigu inantiisa ku lahaa, hawalwelinaabee marada jidhkaaga saar. Markaasaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam 3 sannadood dacwadda magaalada Maka dhexdeedana khufyu nebigu ku wada, khufya, sir sir. Cali buu u sheegay. Markaasuu Cali ku yidhi, aabbahay Abaa Taalib baan la tashan. Ha u sheegin buu ka yidhi, aamus Abu Taalib. Saddexdii sane hore nebigu ilaa waxa uu nebigu ka qarinaya xaqa qaraabadiisa. Cali buu nebigu islaamnimada u bandhigay, ilaa Cali nebigu la joogayay. Markuu Abu Taalib u weynaaday buu ka dulqaaday Cali. Oo nebigu markaa Khadiija ayuu la joogaa. Khadiija markaa dhaqaale Ilaahay siiyey oo dhaqaalahayga nebiga ku bixinaysa, ku difaacaysa. Markaa buu nebigu Cali buu ka soo qaad, Abu Taalib Cali buu ka soo qaaduu yidhi, adeer Cali anaa korinaya, ii dhaaf buu ku yidhi. Markaasuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Khadiijo oo tukanaya. Markaasuu Cali ku yidhi, maxaad samaynaysaan? Markaa buu yidhi, Cali, waa diinulxaniif weeyaan, diintan Ilahay baa ii soo saaray, Islaam, kaali nala tuko, sidan Ilaahay u caabud. Markaasuu yidhi, aabbahay baan la tashan oon u sheegay Abaa Taalib. Markaasuu yidhi, may, ha u sheegin aabbahaya, haddaba adigu aamus buu ku yidhi. Khufya. Saasaa nebigu 3 sano dacwadda u qarinayay. Markaasuu ninba nin u yeedhaya welibana, oo daarta Arqam ibn Alarqam baa nebiga loogu geynayay. Ninba nin Ilaa ay soo degtay aayaddan, fasdac bimaa tu'mar wa acrid can ilmushrikiin. Xaqa aan dushaada ku soo dejinnay baa nebiga lagu yidhi muuji oo haddeetoola shaaca ka qaad, mushrikiintana ka jeesta baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa acrid can ilmushrikiina maxaa loo yidhi? Mar alli markaa dacwadda aad u kacdo weeyaan, eed markaa dadka aad laa ilaaha illa Allah aad u bandhigto, dhibaataa kaa hor lagaala hor iman doonaa. Adigoo dhibaatadaa hee raddulficli ha samayn baa nebiga lagu leeyahe, ka jeeso adigu shaqadaada wad. Markaasuu nebigu u yimid Cabbaas, adeer, adeer, risaaladan Ilaahay baa aniga ila soo saaree, Quraysh oon ka dhashay inay risaaladaa qaadatay oo iska diidee, dadkaa Carbeed ee xashka imanaya bal inuu Ilaahay dad iraaca iga siiyaan doondoonayaaye, kaalayo iraac buu ku yidhi. Markaa deedna markaasuu raacay baa yidhi Cabbaas ibnu Cabdilmutalib, oo weli markaa aanan islaamin, keliya nebiga u raacay maaragtaanay tolnimo iyo adeernimo iyo qaraabanimo ula socda, iyo Abaabakar oo nebiga daliil u ah, saddexdoodaasaa markaa israacay. Abuubakarna nasaab buu ahaa, qabaa'ilka Carbeed buu qabiil qabiil u yaqaanay. Markaa buu nebiga ku odhan jiray, reerkani waa reer hebela, la hadal. Markaa buu nebigu dacwadda u bandhigayay calayhi salaatu wasalaam. Qaar way soo dhoweynayeen, qaarna nebiga hadal xun bay ku odhanayeen. Qolada markuu la hadluu ka dhaqaaqaba, nebiga gadaashiisa waxaa soconaya Abulahab baa soconayo ku lahaa, waa nin ana walaalkay baa dhalay, waa inankii walaalkay uu dhalay weeyaan, diintayadii buu ka baxay, xanuunna waan u malaynaa inuu ninkana xanuunsan yahe, waxba ha ka dhegaysanina. Hal mar nebigu intuu dib u noqdo ma odhanayn adeer iddaa, nebigu ma odhanayne. Nebiga waxa uu isagu fulinayaa amarkii Ilaahay ee ahaa fasdac bimaa tu'mar waacrid cani almushrikiin. Adigu dadka amarka lagu soo dhiibay gaarsii baa nebiga lagu yidhi, oo muuji oo dadka fagaaraha xaqa uga sheeg, mushrikiintana ka jeesa baa nebiga lagu yidhi, hasdifaacin adigu.
Ninbaa sakhraan buu ahaa bale, sakhraan habeen walba aabihii buu garaaci jiru dili jiray. Markaa jaarka u soo baxoo ka celiya, war duqa iska daa, war duqa iska daa. Habeen habeenada kamida kolkuu khamrigii ka soo dhargay ayuu intuu yimid buu scotch alkool buu afka kaga dhejiyey, degtuu ku qaatay, magaaladii buu kala baxay. Bannaanka markuu ula baxay buu ka furay baa la yidhi afkii. Kolkuu odayga dhiban gaadhay wuxuu yidhi, aabbo, naqaskaad igu dhejisay, waa adiga maanta magaaladii igala soo baxay, halkeed igu wadaa? Wuxuu yidhi, qudha kaaga jarayaa buu yidhi maanta. Waa sakhraan. Markaasuu yidhi, ma inaad idishaad ii soo saaratay? Haa. Geedka hay dhaafina, igu hoos dil buu ku yidhi geedkaas. Sakhraankii baa ku yidhi, geedkan maxaad u dooratay, ii sheeg. Wuxuu yidhi, waa kii aniguna aabbahay aan hoostiisa ku dilay buu yidhi. Waa waxaan geystay. Sidaad waalidkaaga maanta aad u qabato ayaa adigana ilmahaagu ku qaban, ogow. Abaa Hurayra radia allaahu canhu gaajo daraaddeed buu maskiidka nebiga marka salaada laga dareero ayuu iridda nebigu uu ka baxayuu ku dhici jiray. Ninka reer miyiga ee magaalada Madiina ku cusub ayaa intuu isku dultaaga odhan jiray, war maad waalan tahay, meesha ka kax. Markaa buu odhan jiray, may, ma waali. Abaa Hurayra wuxuu leey, waali maa, waxaan la jiife gaajaan la jiifaa buu yidhi. Cumar baa ii yimiday, markaasaan Cumar ku yidhi, aayadda qur-aanka halkaa, aayadda qur-aanka halkay ku soo degtay, Cumarow? Markaasuu Abaa Hurayra wuxuu yidhi, marka Cumar aayadda qur-aanka aan weydiinayey garasho la'aan igamay ahayn, waxay iga ahayd Cumar wejigaaga intuu soo fiiriyo, gaajada wejigaaga ku taalla intuu eego ha garto oo ha ku yidhahdo, Abaa Hurayra, gaajaa ku hayse, kaale ila soo xeraado, ila soo cashee. Imuu fahmina, aayaddii buu iiga jawaabay buu yidhi, yaalka ku soo degtay. Haddana Abubakar baa yimid. Abubakar, adna bal aayaddaa iiga jawaab, halkay ku soo degtay? Abubakarna ima garan oo ima fahmina, aayaddii buu iiga jawaabay buu yidhi. Waa Abaa Hurayra, baahi baa haysa, 3 maalmood iyo 3 habeen afkiisa cunto ma gelin. Haddana Abibakar iyo Cumar inuu baahi u sheegta buu ayuu ka qarsanaya. Innagana abaar oonan iman baa dadku abaar sii sheegaan. Abaa Hurayra gaajadiisii Cumar uma sheegin, Abibakarna uma sheegin, uu qarsanayey. Laakiin wuxuu balsiiro farsamo leh ayuu wejigaaga un bal kolkay eegaan ha kaa dareemaan oo ha ku yidhaahdaan, Abaa Hurayrow, marka horeba ahlu sufaad ahayde oo magaalada Madiina qareen iyo qarabo kumaad lahayne, waad gaajootay, ina mari ha ku yidhaahdaan. Iyo kiina may fahmin. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu nebigu igu soo baxayba halkaasuu nebigu ka fahmay, halkaa buu ka fahmay. Yaa Abaa Hurayra, Kaale caawa aniga ila soo cashee buu ka yidhi. Kaale ila soo cashee. Koob caanuu nebigu ugu yimid reerkiisii, koob caanaa. Maxaa yaalla? Koob caanaa ku yaalla. Nebi Allow, yaa Abaa Hurayra, maskiidkii ku noqo, ahlu sufiyi o dhan inoogu wadayeed caawa caanaha inala cabaane. Waa koob caanaha. Abaa Hurayra Nebi Maxamed hadalkiisa maya ma odhan karo, laakiin niyaddan ka idhi buu yidhi, koobkan caanaha adigoonba kugu fiicnaaye miyaa laguu dhiibaa? Ha ku cibaadaysatid laba habeene. Ahlu sufuhuna waa raggaad garanaysidee maskiidka deganaayo, ayaga laftigoogu maalmaydil waxma cunin. Dee kollay nebigu kolkuu u yeedho ay yimaadaan ay fadhiistaan, aduu ku odhan doona Abaa Hurayra oo caanaha qaadoo siisii, ka u horeeye la siiyo himin buu yidhi. Laakiin Nebi Maxamed hadalkiisa maya may odhanayna, way u yeedhay, uu u yeedhay. Aqalkii markay fadhiisteenna sidii uu ka malaynayay meesha u dhacday. Yaa Abaa Hurayra buu nebigu uhi, koobka caanaha qaad, ninka ugu horeeyana u dhiib, ha kana qaadin buuhi ilaa isagu kuu soo celiye mooyaane. Waa koob caanaha. Ragga loo yeedhana waa raggee? Ahlu sufa. Kii horreeya markaasuu u dhiibay. Waan eegay, waa caano halkoogii jooga.